Mas-uuliyiin sare oo ka kala socday dalalka xafiiltanka weyni ka dhexeeya ee Sacuudiga iyo Iiraan ayaa la xaqiijiyey in kulan arrimo kala duwan lagaga hadlay ku yeesheen magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, sida ay maanta baahiyeen wakaaladaha kala duwan ee wararka caalamku. Kulanka oo aan la shaacin xilliga uu qabsoomay waxaa ka qayb galay taliyaha hay-adda nabad sugidda Sacuudiga Khaalid bin Cali iyo wakiil sare oo ka socday golaha sare ee ammaanka qaranka dalka Iiraan. Waxaana saxaafaddu baahisay in shirkaasi lagu falanqeeyey sidii meesha looga saari lahaa arrimo badan oo labada dhinac ay isku khilaafsan yihiin, islamarkaana looga wada shaqayn lahaa sidii mar kale dib loogu soo celin lahaa xidhiirkii labada dal hore ugu dhexeeyey. Waxyaabaha kale ee Iiraan iyo Sacuudigu ka wada xaajoodeen waxaa ka mid ahaa sidii loo abuuri lahaa jawi khilaafka ka fog iyo saaxad mustaqbalka horseedi karta in dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan ay noqdaan laba dal oo aanay wax cadaawadihii ka dhexaynin, islamarkaana xidhiirkoodu uu fiican yahay. Wadahadalkan dhex maray Sacuudiga iyo Iiraan oo ah kii shanaad ee noociisa laga soo bilaabo bishii Abril ee sanadkii 2021-ka oo ay labada wadan bilaabeen inay wada hadlaan, waxaa la filayaa inay waddada u sii xaadhaan sidii ay kulan rasmiya u yeelan lahaayeen wasiirada arrimaha dibadda ee labadan dowladood oo xidhiirkoodu aada u xumaatan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2016-kii ay xidhiidhka isku jireen xukuumadaha Riyaad iyo Tehraan. Dalalka Iiraan iyo Sacuudiga ayaa ah laba waddan oo xafiiltan weyni uu ka dhexeeyo, kuwaasoo ku hirdamaya saameynta ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe, waxaana inta badan si caadi ay iskugu soo jeediyaan eedeymo culus oo muujinaya sida uu meel adag u maraya xidhiidhka u dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan, iyadoo dagaalka labadan dal u dhexeeyana uu si dadban uga muuqdo waddanka Yemen, halkaasoo ay Iiraan taageero militari iyo mid dhaqaale u fidiso kooxda Xuutiyiinta ee dagaalka kula jirta xulufada u horkacaya Sacuudigu. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.